Si guud madaxweynihii bal hadduu inoo imanayo waa arkaynaa. Mar dhoweed saacad ka hor buu ka yimi jiidda oo ciidamadii oo kulankii maanta uu la yeeshay ciidamada iyo salaantii maanta uu ciidamada ka soo qaadanayey. Halkaasaa lagu wada qadeeyey maanta oo salinta Oog oo 7 kilomitir u jirta meesha la yidhaaha Oog. Halkaasuu madaxweynuhu maanta joogay iyo qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka, xildhibaano, wasiiro, guddoomiyihii baarlamaanka. Halkaasaa bulsho weyn oo dee reer Laascaanood oo dadkii maaragtay haldoorka ahaa oo dhammaanta halkaasay joogeen. Saaka madaxweynuhu Laascaanood buu ka baxay, magaalada caasimadda ah, kadibna wuxuu sii maray tuulooyinka ilaa meesha la yidhahdo salinta u dambaysa laga bilaabo Laascaanood, Adha Caddeeye, Guumays, Canjiid, Yagoori, intaaba uu sii maray. Intaaba wuxuu kula kulmayey ciidamo oo maaragtay fadhiisima kule saldhigga ugu weyn ee aagga intaa laamiga ee Yagoori ayuu isagana ka sii qaatay salaanta. Markii dambe wuxuu u gudbay Guumays iyo ilaa iyo uu barta u dambaysa ee ciidamada fadhiisinka u ah oo meesha la yidhaaho salinta uu tegey. Horta xalay waxaa dhacday nimankii xalay korjooga is heshay halkaas salinta Oog dusheeda, waxbaa laysku tuurtuuray xilli dambe markii halkan aanu spaceka ku haynay. Xalay waxaa baxday odhaha odhanaysa in berri gebigeedaba ay reer SSC dagaal ku xusayaan 25 August. Runtii Mukhtaar, waana anigu saan jeclaa. Anigu maba rabin in lagu xuso si kale. Anigu waxaan doonayay in maanta duulaan lagu ekeeyo Oog yeelaa Caynaba yeelaa Ceeldhaab. Anigu saasaan filayey. Dagaal dagaal baa lagu xusaa, Hitler baa laga hayaa iyo ninkii la odhan jiray Joseph Stalin ee Sovietka hogaamin jiray. Marka anigu saaka waxaan rabay in duulaan lagu ekeeyo, isla markaana hal mar lagu dhaqaaqo min Ceeri Gaabo ilaa iyo Oog ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud. Saf ballaadhan in maanta saaka lagu dhaqaaqaan rabay, sababtoo ah intaba dee intaasoo geeshash ciidama u diyaarsan baa hor fadhiya. Maaqan goor ay ku dhaqaaqi doonaan oo amarka unbay sugayaan. Xalay markii korjoogadu is heshay oo wax laysku tuurtuuray ayaa markii dambena da 30 baa loo rakibay, ilaa laba jeer lagu ridayo. Mar dambe waxaa maysan soo tuurin, dib dambena looma arag. Xalay saasay ku dhammaatay. Saaka qorshuhu wuxuu ahaa in waaba laysku khilaafo. Ragga qaar waxay dhaheen meeshan dee aanu ku soconno, ragga qaarna waxay dhaheen madaxweynaha salaan ha la siiyo, dagaal ayaan la gelin, madaxweynaha jiidda jooga, kadibna aynu dee wixii dambe dee waa lagaba joogay. Madaxweynaha maanta salaan buu ciidamada ka qaatay. Waxaa la soo bandhigay qayb ka mid ah hubkii meesha lagaga diirtay 25-kii Augosto sanad ka hor iyo saanadii ciidan iyo qaniimadii meeshaas fallar ka mid ah oo guutada madaafiicda qayb ka mid ah la soo bandhigay. Sawir yar baa laga qaaday, xataa sawir weyn lagama qaadin. Halkaasi sawirkaas uu ahaa. Salaantiina madaxweynuhu waa qaatay, wuxuuna ugu haniyeeyey loona bixiyey maanta ee 25-ka Augosto inay noqoto maalinta ciidanka daraawiishta SSC. Sidoo kale si guud ay noqoto maalin guuleedda ay leeyihiin ciidamada SSC, waayo maalin guuleedda ciidamada waa yeeshaan dunida oo dhan. Maalintana maalin aad u weyn bay ahayd runtii. Hadda kadib maalintaas waxay ku astaysan tahay maalin guuleedda ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee militariga ah. Halkaasaa arrintaasi maanta ku soo dhammaatay. Xalay oo kale haddaan in yar dib ugu laabto, 25 August 2023 waxay ahayd habeen aad loo qorsheeyey duulaan dadka in yari ka warhaysay in lagu ekeeyo 25-kii Augosto afartii subaxnimo 2023-kii, laguna badneeyo sidii qorshuhu ahaa markii hore waddada bariga iyo meesha la yidhaahdo Maraaga ilaa iyo buurta Taangiga. Qorshihii habeenkaa la damacsanaa kaasuu ahaa. Dadka Ilaahay baa bur ku dhuftay. Saddexdii barhkii meelahaasaa la bilaabay. 3 saac meelaha waxaa laysku jiray meesha la yidhaha Maraaga oo ahayd meeshii ugu adkayd, isla markaana 100 tallaabo ka sokaysa saldhiggii ugu weynaa dhanka bariga ee ciidamada Somaliland oo halkaa ahaa muddo ah 17 sano. Markii laysjiiday oo tarajaygii la jebiyey ciidankii ugu weynaa oo halkaa lagu qiyaasay inuu ahaa ciidan ilaa 800 ah oo Somaliland leedahay, isla markaana 3 saac gudahood lagaga saaray fadhiisinkii ugu weynaa ama dhistankii ugu adkaa Gooja Cadde ee abid laislahaa ciidamada SSC ma dhaafayaan, Ayaa waxaa dhacday inuu ciidankii si degdega u jabo muddo 3 saac iyo wax yar gudahooda. Ciidankaas lama filayn inuu saa ku jabayo. Qorshuhuna wuxuu ahaa in waddada la furo bariga si logistiga Laascanood iyo Garowe la isugu xidho, waayo markii hore waxaa laga wareegi jiray dhinaca maaragtay tarajayga ah oo laamiga shadiisa ah. Waana meeshii ay ugu adkayd oo marka Gooja Cadde laga yimaado meesha labaad buu ahaa. Difaacaasi saddex qaybood buu isugu jiray: kala goynta Garowe iyo Laascanood, difaaca Gooja Cadde iyo guud ahaanba taliskii dhinaca ilaa Nugaal godan ahaa iyo Dhoodi in laga difaaco buu ahaa meesha la yidhahaa Maraago. Ilaa intii u dambaysay ay fadhiyeen, hadday noqoto Xargiga, hadday noqoto Dibshabeel, hadday noqoto laynka dhan ee dheer oo isku xidhaya ilaa iyo Adh Caddeeye iyo galbeed wixii ka dambeeya, iyo intii ay u soo mari jirtay saanadu dhaawacana ay marin jireen ayaa laga difaaci jiray taliskii ama dhistinkii ugu adkaayo difaaca ahaa oo la odhan jiray Maraaga. Ilaahay idankii habeenkaa xataa rasaas ku filan oo aan la haysan in Gooja Cadde la gelayo qorshaha kuma jirin. Xataa laysma lahayn, waa laysku khilaafay. Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka soo hadlayey iyo saraakiil badan oo reer Puntland ayaa iyagu ku taliyey inaan meesha la gelin. Go'aankii ugu adkaa ayuu habeenkaa Firdhiya qaatay iyo qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka, waxaana go'aan lagu gaadhay in waddadaa la furo subaxaa saaka ah. Jimcay ahayd. Nimankaasi markay ku jabeen taliska ugu weyn, difaaca ugu weyn uu jabay, waxaa u dhexeeya meel bannaan. Ninkii arkay baa arkay, Faarax waa arkay waan malanaya, adiguna waad aragtay. Gooja Cadde iyo Maraaga bannaan baa u dhexeeya, dhagi ah oo Nugaal ah oo yaraa xoogaa meelo boholo boholo leh iyo geed geed maaragtay geed caday iyo geedkan garanwaaga la dhaho. Nimankii markay jabeen ilaa halkaa waxaa kaga dhintay ciidan ilaa 500 ku dhow, waxoodii kale waa yaaceen dhagac. Ciidankaasi markuu yaacay oo xaggii Gooja Cadde gacannabi nin doonow waa tii dee la eryaday. Isla sidaasi la eg iyadaan Gooja Cadde laisla gaadhin bannaanka yar markii la marinayey, waxaan cidiba ka bixin, hal ninna uusan ka bixin, hal gaadhina ka bixin ciidankii fadhiyey buurta Taangiga ilaa iyo buurta Hodan. Ciidamada guutadii 12aad bay ahayd. Qof Ilaahay abuurtay oo guutadaa ka baxay ma jiro. Waxaa la sheegaa inay ahayd 250 guutada Somaliland, saas nambarkeedu weeye. Nin kama bixin. Afarta konaa lagaga wareegay, buurta dabadeeday fadhiyeen, buurta labadeeda dhinac baa lagaga wareegay, halkaa ninba kama teginba. Markii halkaana la soo jebiyey lana soo jebiyey Maraagii, waxaa si toosa nin waliba uu ugu cararay ciidankii Somaliland markuu jabay Gooja Cadde oo ahayd taliskii ugu weynaa bariga. Sidaas si la eg ciidankii Gooja Cadde joogay isaguna saddex qaybood buu ahaa. Wuxuu ahaa ciidan xagga Nugaasha difaacaya oo isla carma dhabarjebin laydinku sameeyaa, ciidan difaac u ah oo raaca labaad u ah ciidanka Maraaga oo weliba laba dhistin ah, iyo ciidan difaac u ah meesha la yidhaahdo buundada, meesha la yidhaahdo buurta Taangiga. Sidaas si la eg wixii iyo ciidan gudaha joogo dee Gooja Cadde joogay. Ciidanka gudaha Gooja Cadde ku jiray qayb waxay ahaayeen technico oo rag maaragtay waxaa uun saaraa waxaan la yidhaahdo gaandhariyada. Qaybta kalena waxay ahayd qayb iskaba qayilaysa maadaama goor hore ahayd, subax hore. Qaybina waaba hurudayba. Yaabka yaabkiisa. Nimankii markii dee ay Gooja Cadde nimankii soo jabay oo nin waliba dee is yidhi taliskii ka gaadh ama gaadhi ka fuul ama dee ha lagu caawiyo, uu Gooja Cadde u cararay. Isla Gooja Cadde waxaa gaadhay tignikadii madaafiicda ay ridayeen ciidanka SSC ridayeen baa gaadhay. Halkaana ciidankii Gooja Cadde joogay waxaa ku dhacay inuu kala garan waayo, toloma ciidankii baa soo jabay, miyaa laydin soo galay, maxaa si ah.